Soo dhawaada akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Dunida waxaa kasii dhammaanaya baalaxooftada iyo goodinta. Shiinaha waxa uu ku dhawaaqay waqtiga rasmiga ah ee uu damacsan yahay in uu weeraro jasiiradda Taiwan, waxaana sidoo kale Beijing ay digniino adag u dirtay dowladda Maraykanka. Wasiirka amuuraha dibadda Shiinaha waxa ay tilmaameen in Washington ay deb ku cayaarayso, loona baahan yahay Donald Trump iyo dowladdiisu in ay si dheer feejignaan ula yimaadaan. Madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu amray in ciidamadiisa ay galaan diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana la qabtay waqtiga kama dambaysta ah ee dib loo midaynaya, baa layidhi, guud ahaanba Jamhuuriyadda Shiinaha oo ay Taiwan qayb ka tahay. Haddaba maxaa dhaliyey Shiinaha inuu arrintan si deg dega ugu dhawaaqo? Warbixin ayaan idiga siin doonaa arrimahaasi oo caawa bedeshaba guud ahaanba dareenka adduunka ee ku aadanaa xagga diblomaasiyadda iyo weliba in Shiinaha uu si adag u hadlo. Warbixin ayaan arrintaasi idinka sii doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Dhinaca kale, dowladda Islaamiga ee Iiraan waxa ay sheegtay in ay guddoontay baaq ka yimid dhinaca Maraykanka iyo dhambaal diblomaasiyadeed uu waday wasiirka amuuraha dibadda Cumaan, Badri Albusaciidi, oo maanta gaaray magaalada Dahraan. Maxaa loo geeya Ayatullah Cali Khamenei? Waan kula wadaagi doonaa. Magaalada Gaza maanta waxa ay martigelisay silsilado duqaymo ah, waxaana sidoo kale la sheegay in tiradii ugu badnayd oo shacabana la warinayo dhimashadeeda. Dhinacyada wax iska caabintu waxay sidoo kale sameeyeen dagaallo jawaab celin ah oo la sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmeen ciidamada Israel. Wasiirka amuuraha gaashaandhigga Israa'iilna waxa uu ku dhawaaqay in markan ay beegsan doonaan laba mas-uul oo sare oo ka tirsan Xamaas. Xaggee bay ku sugan yihiin mas-uuliyiintan? Ma kuwo caana oo la yaqaanaba? Ma hogaamiyaasha dagaalka ayay ka tirsan yihiin mase kuwa siyaasadda? Waan kula wadaagi doonaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa 31-ka May, sanadku waa 2025. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddiise aan ku hormaro warka ka yimid Shiinaha, ciyaar ciyaartii diblomaasiyadda waa laga gudbayaa, waxaana loo baxayaa in si dhaba looga hadlo arrimaha la xiriira xaqiiqada. Shiinaha waxauu qarqariyaba markan daboolka ayuu ka qaaday. Waxa uu yidhi: marka la gaaro sanadka 2027-da waxaan midayn doonaa dalkeenna, jasiiradda Taiwanna waxaa la hoos keeni doonaa Beijing. Dowladda Maraykanka ciyaar ciyaar ayay ku jirtaa, dabna waa ku ciyaaraysaa. Haddaba sidee wax u dhaceen? Dowladda Shiinaha ayaa Sabtida maanta ah u digtay Maraykanka una sheegtay inuu ku cayaarayo dab marka laga joogo arrinta Taiwan, kadib hadal uu jeediyo wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth oo arrintan ka dhigtay mid cirka kusii shareertay kadib markii uu khudbad ka jeediyey Singapore. Khudbadaasi ayaa waxa uu wasiirka dibadda Shiinaha ku tilmaamay mid mala awaal iyo qariska tuurnimo ah oo Washington ay riyaanayso. Dowladda Shiinaha waxay tiri: Maraykanka inta uusan isku dayin in arrinta Taiwan uu u adeegsado gorgortan military, waa in uu marka hore isxakameeyaa, waana inuu iska ilaaliyaa in uu dab ku cayaaro. Hadalkaas ayaa kasoo baxay Beijing. Maraykanka waa in uusan isku dayin, baa layidhi, in uusan arrimaha taagan sii xumayn. Waxa ay sidoo kale sheegtay wasiirka amuraha dibadda Shiinaha: cabasho rasmi ah ayaan u gudbinay Trump, iyagoo sheegay in ay ka falcelinayaan hadalka wasiirka difaaca ee Maraykanka oo ah mid halistiisa leh. Pete Hegseth oo ah wasiirka difaaca Maraykanka waxa uu yidhi: Shiinaha waa uu tababaranayaa si uu u qabsada Taiwan. Wasiirka difaaca Maraykanka ayaa Sabtidii hadalkan ka sheegay shirka ka soconaya Singapore, waxaana uu shiray yidhi: Shiinaha in ay si dhaba u tababaranayaan ayaa micnaheedu waxa uu yahay in ay doonayaan inay qaataan guud ahaanba Taiwan oo ah jasiirad murankeeda uu ka taagan yahay. Laakiin wasiirka difaaca Shiinaha ayaa si aan gabasho lahayn uga jawaabay hadalkan. Waxa uu yidhi: waa la ogyahay in madaxweynaha Shiinaha Jinping uu amray in ciidamadiisu ay diyaar noqdaan.
Duulaan la qaadayo Taiwan ka hor sanadka 2027-da. Ciidanka Shiinaha ee PLA loo yaqaano waxa ay si joogto ah u dhisaan awoodooda militariga ah, waxayna si maalinla ah u tababaraan sidii ay howlgalkaasi u qaadi lahaayeen askartooda. Hadalka waa cad yahay. Marka Shiinaha waxa uu si dhaba ugu dhawaaqay dagaal, isagoo aan ka leexleexasho lahayn, hadaladana aan diblomaasiyeyn. Maraykanka waxaa la yidhi dab ayaad ku ciyaaraysaan, intay goori goor tahay fakara. Waxa uu sidoo kale yidhi Shiinaha si cad oo kalsooni leh ayuu ugu diyaar garoobayaa, waa Pete Hegseth, in uu adeegsado xoog military si uu u bedela, baa layidhi, amniga awoodda gobolka Badweynta Hindiya iyo Basifiga. Hanjabaadaha Shiinuhu ay keeneen waa dhab, waana mid laga yaabo in ay dhowdahay, ayuu Maraykanku yidhi, oo isaga ayaaba qiraya wasiir Hegseth. Wuxuu intaasii raaciyey, si kastaba ha ahaatee, gobolka Badweynta Hindiya Basifiga waynu joogi doonaa muddo dheer, isagoo sheegay in gobolkaasi uu yahay masraxa mudnaanta leh ee istiraatiijiyada Maraykanka. Hadalkan waxaa muuqanaya labada dal in mid kasta uu leeyahay aniga halkan anigaa ka talinaya, jawaabtana waxay noqon doontaa midaan aniga bixiyo. Laakiin awoodda Taiwan ayaa si cad, ama waxaa la yidhi dowladda Taiwan oo dowlad la aqoonsada maaha, ayaa si cad u diiday sheegashada Shiinaha ee lahaanshiyaha jasiiradda, iyagoo ku adkaysanaya in dadka Taiwan ay keligood xaq u leeyihiin in masiirkooda ay ka taliyaan oo aayahooda ay maamulaan. Sidoo kale wasiirka difaaca Shiinaha Dang Jan ayaa ku baaqday in ay ka qayb galaan shirkaasi ammaanka ah mas-uuliyiin ka soo jeeda qaaradda Aasiya, halka aan loo dirin wasiir rasmi ah oo la yidhi waa inay halkaas tagaan aqoon-yahano aan mabda' siyaasadeed wadan, laakiin ka fekeraya aqoonta dadka mas-uuliyiinta ah iyo shacabka wadankaasi Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Hadda marka goobtaasi waxay noqonaysaa goob dagaala, waana lagu kala baxayaa. Maanta wasaaradda, aan idhaahday hay-adda amniga gudaha iyo sirdoonka gudaha ee Shabak loo yaqaano ee Israel ayaa si rasmiya u cadaysay in ay dileen Maxamed Sinwar. Dhinaca kale, Israel waxay ku dhawaaqday in ay markan beegsan doonto rag kale oo mas-uuliyiina oo Xamaas ah oo la yaqaana. Waxaa la yidhi hebel iyo hebel ha u diyaar garoobeen, cidda Maxamed Sinwar ku xigta waa ayaga. Haddaba sidee telefishinka Sky News arrintan u baahiyey isagoo xiganaya warbaahinta kale ee Israel? Ciidanka Israel ayaa Sabtidii fiidnimada si rasmiya ugu dhawaaqay in ay dileen Maxamed Sinwar oo ahaa hogaamiyaha ururka Xamaas ee marinka Gaza, taas oo keenta, baa layidhi, ama dhacday 13-kii bishan May, sida uu dhowaan sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo la hadlaya baarlamaanka Knesset. Maxamed Sinwar waxa uu lagu bartilmaameysaday duqeyn halka loo yaqaano cisbitalka Yurub ee Qase ku yaala. Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay dilka ninkaasi oo la dhashay Yaxya Sinwar oo ahaa mahali kale oo khatar ah marka dagaalka la joogo. Laakiin wasiirka gaashaandhigga Israel, Israel Katz, waxa uu ku dhawaaqay diyaargaroowa, idinka ayaa ku xiga Maxamed Sinwar. Fariin ayaa loo diray mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas. Wasiirka difaaca ee Israel, Israel Katz, ayaa isna ku qoray bartiisa X loo yaqaano isagoo ka hadlayay dilka Sinwar. Hadal aada u adag ayuu jeediyey. Waxa uu yidhi: hadda arrintu waxay noqotay mid rasmi ah. Sayidkii dilayaasha Maxamed Sinwar waa la toogtay waana la dilay. Taliyihii cutubka Rafax ee Xamaasna waa la qaarijiyey, Maxamed Shabana, iyo koox dambiilayaasha ahayd ee la joogtay gudaha dhismaha cisbitalka Yurub ee Qasa. Wuxuu intaasi ku daray: gacanta dheer ee Israel waxay dabageli doontaa dhammaan kuwa ka dagaalamaya ama ka dambeeya dembiyada dhacay xasuuqii, sida uu hadalka u dhigay, 7-dii Oktoobar oo meel ka baxsan ay joogeen, meel ka baxsan oo ay joogeen ilaa la tirtirayo gebi ahaanba ma joogi doono. Ugu dambeyntii hanjabaadii ugu adkayd ayuu diray. Waxa uu yidhi: Ciisediin Alxadaad oo jooga Qasa iyo Khaliil Alxaya oo ku sugan dibadda iyo dhammaan la howlgalayaashooda dembiyada, idinkuna waad ku xigtaan liiska. Hadda waa idin soo gaaray ee ogaada.
Sida ay sheegeen janalka Israel ee Janal 14, waxaa la saadaalinayaa Ciisediin Al Xadaad oo ka mid a saraakiisha sarsare ee Xamaas in loo magacaabi karo hogaamiyaasha cusub ee garabka militari ee kooxdaasi, waxaana in muddo ah ay ka dagaalamayay gudaha, waana ninkii kasoo muuqday muuqaalkii telefishinka Al-Jazeera uu daayay dilkii kadib Yaxya Sinwaar, isagoo dhismooyin burbursan la jooga, islamarkaana kaartooyin dagaal la dejinaya. Maanta maxaa ka dhacay magaalada Gaza? Waxaa maanta oo Sabti ah ku dhintay tiro badan oo Falastiiniyiin ah duqeymo culus ay ciidanka Israa'il ka geysteen dhowr goobood oo ku yaala marinka Gaza. Dadkaasi waxaa ka mid ah qaar isku dayayay inay gaaraan xarumo gargaar oo ay maamulaan shirkad Maraykan ah oo ku taala Gaza. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu waxay fuliyeen weeraro ka dhan ah ciidamada Israa'il ee hadda ku sugan magaaladaasi Gaza. Waaxda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in 60 qof ay ku dhinteen, halka 284 qofna ay ku dhaawacmeen duqeymo Israa'iil ay ka geysatay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Kooxda iska caabintana ay galeen baa layidhi gelinkii dambe ee maanta. Tirada guud ee dadka la dilay markii ay bilowdeen weerarada Oktoobar 2023 maanta waxa ay gaartay 54,381 qof, halka dhaawacuna uu gaaray 124,054 ruux, sida ay ku warantay wasaaradda caafimaadka ee magaaladaasi. Duqeymo cusub iyo dhimasho ballaaran ayaa maanta jirtay gelinkii dambe ee maanta. Ila ku sugan cisbitalka Naasir ee Khan Yunis, koonfurta Qasa, ayaa sheegay in ugu yaraan 15 Falastiiniyiina lagu dilay duqeyn lagu qaaday dhowr goobood oo kala duwan. Dhibaatooyinka magaaladaasi waa sii kordhayaan, waxaana saacad walba lasoo sheegayaa in xiisaddu ay tahay mid aada u adag oo halisteeda leh, islamarkaana aan la ogeyn sida xalkeeda lagu gaari karayo. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay inuu soo gaaray dhambaal ka yimid dhinaca Maraykanka oo uu u keenay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Cumaan, Badri Albusaciidi. Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa maanta oo Sabti ah sheegay in dalkiisa uu helay qodobo ka mid a ay soo jeediyeen dowladda Maraykanka ee la xiriira heshiiska laga yaabo in barnaamijka nuclearka Tahraan lala galo, kadib shan wareeg oo wadahadala oo labada dhinac ay isugu yimaadeen, islamarkaana garwadeen ay ka ahayd dowladda Cumaan. Caraaqji ayaa ku qoray bartiisa Twitter-ka: "Wasiirka amuuraha dibadda ee saldanada Cumaan, Badri Albusaciidi, booqasho kooban ayuu ku yimid Tahraan maanta si uu u keeno qodobo ka mid ah soo jeedinta Maraykanka, taas oo laga bixin doono jawaab ku habboon si ay ula jaan qaado xuquuqda shacabka Iiraan. Mabaadi'da iyo danaha qarankana lama seegaya," ayuu leeyahay. Hadalka Caraaqji ayaa yimid xilli wareegga lixaad ee wadahadalada la sugayo in ay dhex maraan Washington iyo Israel si loo xaliyo khilaafaadka muddada dheer soo socday ee la xiriira hubka nuclearka, islamarkaana lama shaacin waqtiga iyo goobta wareegaasi uu ka dhacayo. Dhankiisa, madaxa hay-adda tamarta nuclearka Iiraan, Maxamed Islaam, ayaa Sabtidii sheegay in horumar laga sameeyey wadahadalada aan tooska ahayn ee lala yeesho dalka Maraykanka. Islaam ayaa xusay hadalka ku saabsan in la xoojiyo gebi ahaanba ururinta uraniumka inuu yahay hadal badan in badan kasoo yeeray Israel, sida uu ku warantay wakaalada wararka ee Israel aan Iiraan laga leeyahay ee IRNA la yidhaahdo. Waxa uu dhinaciisa sheegay inay Iiraan leedahay xarunta tamarta nuclearka oo ku taala Bushehr, kuna shaqaysa awood dhan, baa layidhi, 1000 megawatt, taas oo soo saartay 7.3 bilyan oo kilowatt saacado koronto ee sanadkii hore oo keliya. Marka waxay leeyihiin nimanka Iiraan la yidhaahdo, annaga nuclearkan aad sheegaysaan koronto ayaanu isticmaalnaa, 3.7.3 bilyan oo kilowatt ayay saacadda ay korontada ay soo saartaa, baa layidhi, halkii sanadkii hore oo keliya. Marka innaga tamar koronto ayaynu halkaasi ka raadinaynaa. Islaam waxa uu sheegay in hay-addu ay hore u qaaday tallaabooyin weyn oo ay ku horumarinayso Daweynta plasma, laserka iyo weliba waxyaabo kale, isaga oo sheegay in dawooyinka nuclearka ee dalka gudihiisa lasoo saaro ay tamarta kuwa caalamka Islaam islamarkaana loo adeegsan doono, buu yidhi, ogolaashiyaha ogaanshiyaha cudurrada inta badan dadku ay la daaladhacayaan. Dhinaca caafimaadkana waan uga faa'iidaysanaynaa. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee Baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, ayaa sheegay in Iiraan aysan wax wada hadal ah oo laga galayo mabda'a uraniumka uusan jirin, isagoo intaa u waciyay in soo jeedinta ay ku salaysan tahay ururinta uraniumka ay gebi ahaanba tahay mid qalada. Casiisi waxa uu tilmaamay in marka la eego dalkiisa uu dadaalo badan bixinayo, islamarkaana uraniumka uu isticmaalo si nabad ah. Haddiise jawaabta Iiraan ay bixinayso ay tahay Maraykanka waxa aad soo gudbisay lagama aqbali karo, lama oga Washington inay ku degdegi doonto tallaabo military. Tibinteennii ugu dambeysa caawa iyo taxnaha barnaamijka Qubanayaasha Barrow Show, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe saara. Nabadgelyo.